Asalaamu calaykum. Magacayga waa Mahad Faarax Xayir, Mahad Gurey. 1979 ayaa waxaan ka dheelay gobolka Baay. Wakhtigaas ayaa Cabdi, Allah u naxariisto, Cabdi Dheere, aniga iyo Cabdi Xalwo iyo Ciro Weli Baaba, Allah u naxariisto, ayaana laga soo qaatay. Waxaan ka mid noqday kooxda Jenyo. Muddo markaan ku jiray tababarkii iyo wixii la isu diyaar garaynayay ayaan kooxdii haddana aan isqabanay, waa ka tegey. Kadib waxaan ku biiray naadiga Dekedaha ama Badda. 81-kii ilaa 85-kii waxaan ka tirsanaa naadiga Dekedaha. Maya, markii ciyaaraha gobollada 1979 Bayna laga soo qaatay annagoo afar ciyaartooy ah. Marka ciyaaraha gobollada dhammaaday, waxaa jiray diyaar garowgii maaragtay ciyaarihii heerka koowaad Serie A-da. Intii tababarkaas uu ku jiray ayaan kooxdii isqabannay, isfahmi weynay. Markaasoo ayaga ay rabeen in aan Serie B ahaan oo kale aan kooxda kusii jiro, kadibna aan gobolka Banaadir haddana u dheelo. Anna taasaan isku qabanay. Mana aan ahayn anigu, waxaan ahaa nin markii horeba ciyaarihii dugsiyada iyo gobolada, bahalkii maxaan ku idhahdaa, degmooyinkii Banaadir ka soo ciyaaray. Mana ahayn nin kubad loo bilaabaya. Ilaa iyo mini ayaan ciyaaraha maaragtay kusoo jiray, iskoolaadkii, degmooyinkii gobolka Banaadir. Marka waxaan diyaar u ahaa inaan ka mid noqdo. Marka taasaan isku khilaafnay, naadiga LBB na aan kaga tegey. Anoo u safan ayaan ka tegey kooxda LBA. Badda markaan imid, koox fiican bay ahayd. Isla waqtigaas aan kusoo biiray, sanad gudihiisa waxay qaadeen koobo badan, horyaalkii Jenaraal Daa'uudkii, koobkii Ramadaanka. Waxaan xasuustaa sanadkii 83, 83-kii, kooxo badan waxay qaadeen koobo badan naadiga Badda. Ilaa iyo xilligii aan ka midna waxay ahaayeen kooxaha ugu guulo badan naadiga Badda. Xeraan ku jiri jirnay. Tiimka wuxuu ahaa qaar hadda dadka waa dhinteen, kuwa waa nool yihiin, Ilaahay ha u naxariisto. Marka waxay ahayd koox maaragtay farxad iyo guul badan aan ka soo gaarnay. Kooxda naadiga Badda dadkii aasaaska ahaa qaar ka mid ah waa joogeen. Waxaa kabtan naadiga u ahaa, Allah u naxariisto, Mahad Aadan Maryare, Nuuridiin Cali Siciid, Maxamuud Muuse Shiimad, waa badnaayeen, Cabdiqaadir Shiiqa. Kooxda waa badnaayeen, Oto Dheere, Cumar Bile, Cabdisalaan Sandheere. Kooxda ciyaartooy badanoo inta hadda ka xasuusta, Axmed Xamsa oo markii dambena macallin noo noqday, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi ayaa wuxuu ahaa tababarihii naadiga, iyo Maaxi Macalin. Inta badan kooxdaas markaan ka tirsanaa iyo ka horba, kooxda Jeeyo iyo kooxda Horseed ayay ahaayeen kooxaha inta badan finalka ama semifinalka is arki jireen. Maya, kooxda ma aha hal qof oo maaragtay ama tennis ama ordaa ah. Koox waxay ahayd maaragtay isku xiran. Waxaan xasuustaa 82-kii oo ay kooxda Horseed final isla yimaadeen oo naadiga Badda ku guulaysatay. Aad iyo aad ciyaar waxay ahayd xasuus fiican oo markii ugu horreysay weliba video laga duubay, ilaa haddana aan filayo inuu jiro videogaas. Aniga waxaan ahaa positionka forward, assistant oo guardna waan ahaa. Kooxda runtii waxay ahaayeen ciyaartooy aan kala dhicin. Qofka markaa kooxda garoon ku jira iyo kan fadhiya mar kastaba. Macallinkeenana wuxuu ahaa macallin aad aqoontiisa u sarreyso oo maaragtay kooxda walaalo ah oo aad isu jecel. Ilaa haddana waan leenahay xiriir meel kastaan joogno, intayna nool ama waddanka ha joogaan ama dibadda ha joogaan. Waxaan leenahay WhatsApp aan ku wada xiriirno kooxdii naadiga Badda iyo gabdhihiiba intaba xiriir baan weli leenahay joogta ah. Aad iyo aad. Nuuridiin Cali Siciid waa hadda wuxuu ku nool yahay waddanka Ingiriiska sida aan ka warhayo. Wuxuu ahaa ciyaartooy aan la heli karin oo position kasta uu ka ciyaaro aad ugu fiican, hadday shooting hadday noqoto, guard hadday noqoto, forward, position kasta aad ugu fiicnaa. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad ma kala dhicin kooxda, laakiin Nuuridiin excellent wuxuu ahaa ciyaartooy maaragtay talent fiican ah. Allah u naxariisto Mahad wuxuu ahaa ciyaartooyga kabtanka kooxda, waayo arag ah. Intaa kaliya ma ahayn, wuxuu ahaa macallin garoon ku jira kooxda. Runtii wallaahi 88-kii anagoo waddanka Talyaaniga ku nool arday ka ah ayaan maqlay. Maalmo ka hor baana xiriirkii annagoo aan muddo aan wada xiriirnay. Waxay ahayd maaragtay geeri naxdin leh. Allah u naxariisto, samri iimaan Allah ka siiyo asxaabtii iyo kubadda koleyga. Ciyaartooy badan oo Soomaaliya oo qaali ana, ama dagaaladii ha noqoto ama si kale ha noqoto, oo geeriyooda waa jiraan. Allah u naxariisto. Sida Garaad aan ka xasuusta hadda, Mahad ciyaartooy aad iyo aad u sarreeyo ahaa, guardkii ugu fiicnaa ee Soomaaliya soo maro ka mid ahaa. Guulaha naadiga Badda ay gaareenna Mahad wuxuu ahaa udub dhexaad. Cabdiqaadir Shiiqa waxa weeye isagana sidoo kale nin wuxuu ahaa guard ku fiican, forward ku fiican, shooting ku fiican, jumpka ku fiican. Da'diisa iyo muuqaalkiisa iyo ciyaartiisa isma lahayn. Aad iyo aad nin kastoo dheer oo 2 meter ah ama 6'8" meelahaas ah, waxa weeye jumpkiisa waa laga garan karay, reboundka kula challenge garayna Cabdiqaadir Shiiqa si fiican marar badan. Markaas aan ku soo qaatay 82-kii, Cabdiqaadir Shiiqa habeenkaas wuxuu ahaa iyo Nuurudiin xasuus aad iyo aad. Haa, waa badnaayeen. Waxaa jira Cabdulaahi Sheekh Axmed Gabale, Oo isagana hadda waddankan Canada ku nool, I think inuu Edmonton ku nool yahay. Maxamuud Muuse center u ahaa, Warsame Dheere, raggii waxay ahaayeen kooxda naadiga badda centerka u ah oon kala dhicin. Marka Ota Dheere waxaa intaa uu sii dheeraa jamkiisa. Ciyaartooydii markaas aan xasuusto waxuu ahaa Bashiir Fox iyo Ota Dheere, ragga slam dunkiga suubin karay ahaayeen iyagoo kooxda ku jira. Macallin Maaxi wuxuu ahaa nin maaragtay macallin kooxda ah, saaxiib ah ciyaarta ma ahanay, xitaa marka nolosheena caadiga aan bannaanka jirno wuxuu ahaa nin naga tirsan. Marka Allah u naxariisto, samir iimaan Allah ka siiyo reerkiisii iyo dhammaan bahdii isboortiga. Maaxi Macallin wuxuu ahaa macallin aniga khaasatan u sabab ahaa inaan naadiga badda ka mid noqdo. Bahdii isboortiga rag horaa jira, asaasayaashii kubadda koleyga Soomaaliyeed, national teamka hadday noqoto, kooxdii Horseed, Cali Faarax Siyaad ayaa jooga magaalada Sydney ku nool. Sidoo kale Maxamuud Jaamac Cadaawa Dheer loo yaqaano, legend ahaa, kooxdii xanaanada xoolaha u dheeli jiray, qarankii Soomaaliyeed u dheelay, qurbaha ka soo dheelay, waddanka Imaaraadka, khaasatan Abu Dhabi, isagana wuxuu joogaa Australia. Sidoo kale Yuusuf Cumar Xaaji Yuusuf Doolow, Ciise Fargaab, Cabdi Cumar, ragga intaas ayaa meesha ka tirsan dadkii hore isboortiga Serie A-da soo ahaa. Cabdi Cumar waa ninkii Soomaalita u dheeli jiray, macallin noqday, ciyaartooy fiicanna ahaa. Waa arrin fiican, waa fikirkan qofkii keenay waa fikir aad u wanaagsan. Ilaahay ajri xasanada ka siiyo. Axmed Daahir iyo Xafiif labadaba waa ciyaartooy qaran Soomaaliyeed, magac ku lahaa, guulo badan heer qaran iyo heer tiimba u keenay. Marka taas inaan la wadaagno lafsadeyda waa halkan waalidkayoo jooga iyo dadka walaalaha ee bahdii hore ee waqti hore isugu kaya dambeysay inaan la kulmo waa waxa aan rajaynayo Ilaahay anagu siiyo. Haa, dhowr sano waxaa aan haysanay hal ciyaartoy, noqdayna kabtanka kubadda koleyga ee wiilasha Soomaaliyeed. Marka waxaa la yahay Yuusuf Qaafow, waa hadda waa retire garoobay. Dhowr sano magaca Soomaaliyeed ku ciyaaray, tiimamka waaweyn oo wadanka ka tirsan ayuu ka tirsanaa. Koox la yidhaahdo Melbourne Tiger champion ahayd ayuu u ciyaari jiray. Haddana asagaa carruurta Soomaaliyeed gacanta ku hayo. Annaga odayaal waxaan nahay wixii talaa iyo contribution qayb ka qaata oo ma aragtay la sameeya. Kooxa football waa jireen, halkan waa yimaadeen, Soomaaliya waa tageen, meelo badan kala duwan koox ka socota dalka Australia. Marka hal mar in halkan yimaad baan u malaynaya 2019. Wallahi waa garab taagannahay. Ka horna Allah u naxariisto waxaa ahaa Baarajab, Cumar Baarajab, waa garab taagnayn isaga iyo Saciid Faarax. Kadibna Cabdiqaadir ayaa loo dhiibay. Faarax Oday wuxuu ahaa isagana manager teamka. Marka meel kastoon joogno waa ka qayb qaadanaa dadkaas maaragtay ta'kulanteedii, maadaama hadda awood weyn oo xiriirka kubadda koleyga Soomaaliyeed iyo xagga ta'kulanta aysan maaragtay jirin. Waxaa inta badan sameeya ciyaartooydii hore Soomaaliyeed iyo bulshaweynta Soomaaliyeed ayaa taakulantaas ka qaadata si ciyaartooyda ay uga qayb galaan magaca Soomaaliyeed meel kastoo ka jiro, ama All African Games ha noqoto ama Jaamacadda Carabta ha noqoto. Waa runta, Axmed wuxuu ahaa runtii hadda oo waqtigan aan joogno weightkiisa, dherarkiisa, dhalinyarada yararka xitaa ka qayb qaadan kara. Marka alxamdulilah, Ilaah baa maaragtay u siiyey talentigaas. Ciyaartooy sare u ahaa. Anigoo yar oo ciyaal iskuul ah Axmed waa daawan jiray. Maantana waxa weeye waa sidiisii. Marka Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer buu siiyey. Marka alxamdulilah, waana ku fiicantahay in la xuso isaga iyo kuwa lamid, ama kubadda cagta ha dheelaan ama basketball ha dheelaan ama ciyaaraha qaybihiisa kale ha dheelaan, in la xuso intay nool yihiin way fiican tahay. Runtii waxaa weeye horta waa la iska warhayaa inta badan, wayna arkaan, miidiyadana way ka arkaan ciyaaraha meesha ka dhaca. Aniga haddaan imaan xataa aad baan ma aragtay niyadda kala jiraa, aad ugu faraxsanahay inaan arko ciyaartoyda hore Soomaaliyeed, ciyaartoyda cusub oo dhalinyarada yar oo maaragtay soo korayso. Ciyaarahan hadda ka socda dhinaceenna ah waxaa weeye ani football ma aan ahayn, laakiin waa jecelnahay mar kasta meel kastoo ciyaar Soomaaliya ka jirta inaan maaragtay aan support garayno, waa wax wanaagsan. Marka waa arrin fiican. Muxidiin, waa ku mahadsan tahay wareysigan gaarka iga qaaday oo aad ka tirsan tahay TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa dhammaan bahdii isboortiga Soomaaliyeed guud ahaan iyo magaaladan Toronto, soo dhoweynta fiican ay u suubiyaan ciyaartooyda iyo xuska iyo qadarinta weyn. Marka dhammaan waa salaamantii.